بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 17aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa Ibnu Qayim aan kusoo jirnay. Waxaan kusoo jirnay baabkii dheeraa oo ahaa macaasida iyo dunuubta aathaarta ay leedahay ayaan hal dersi kasoo qaadanay. Marka insha Allahu tacaala maanta darsigeena labaad ayuu noqonayaa, waxyaalaha aathaarta dunuubta iyo macaasida ay leedahay. Marka waxaan soo gaarnay atharka 10aad ama saameynta 10aad ee qofka dembiga ku sameynayso. Wuxuu yidhi: waminha, waxaa ka mid ah, ana almacaasi, macaasiya, tasracu, yani waxay beeraysaa oo ay beeraysaa, mithlaha, ayadoo kale, wayuwallad, waxay dhalaysaa, wayna dhalaysaa, bacdaha, qaarkeed, bacdan, qaar kale, xataa yaciza, yani ilaa uu adkaado, cala alabdi, addoonka uu ku adkaado, mufaaraqatuha, inuu ka baxa, iyo walkhuruuju minha, inuu ka dhex baxa. Kamaa qaala bacdu salaf, sida salafka qaar ay yidhaahdeen: ina min cuquubati sayi'ati, sayi'ada cuquubadeeda waxaa ka mid ah, asayi'ata bacdaha, xumaan gadaasheed oo aadan imaato. Ina min cuquubati sayi'ati, sayi'ada iyo xumaanta cuquubadeeda waxaa ka mid ah, asayi'ata, xumaan oo bacdaha, gadaasheed imaatadan, xumaan kale qofku uu sameeyey. Wa ina min thawaabi alxasanati, xasanada thawaabkeeda waxaa ka mid ah, alxasanata bacdaha, xasana oo gadaasheed imaato, wanaag gadaasheed la sameeya. Falcabdu, addoonka, idaa camila, hadduu camal falay, uu sameeya, xasanatan, wanaag, qaalat, waxay dhahaysaa, ukhraa, midda kale, ilaa janbiha, oo dhinaceed ah, icmilnii aydan, anigana isamee. Yani faidaa camilaha, hadduu sameeyo, qaalat, waxay leedahay, athaalithu, mid saddexaad, kadaa, sidaas, wahaluma jar, ilaa sidaas ayay ku soconaysaa. Fatadaacafa aribxu, markaas waxaa yani ziyaadaya oo kordhaya faa'iidada, watasaayadat, waxaana ziyaadaysa, alxasanaatu, wanaagyada ayaa ziyaadaya. Rabxiga dabcan waxaa waay faa'iidada, xasanaadkana waa wanaaga iyo wanaagyada. Marka wuxuu sheekhu wuxuu jeedaa halkan, dunuubta waxaa ka mid ah aathaarkeeda xun ay leedahay in qof markuu dembi uu sameeyo, dembiga uu sameeyo uu dembi kale usii gudbiyo. Yani taasna waa iska macruuf, qofka markuu dembi uu sameeyo dembi kale ayuu usii gudbinaya kaas, sida yani xasanadaba qof markuu xasano sameeyo xasano kale ay usii gudbinayso. Marka wuxuu yidhi arrinkaasaa ka mid ah macaasida cuquubada ay leedahay iyo aathaarta xun. Markaas wuxuu soo qaatay bacdu salaf hadalku ay yidhahdeen sayi'ada cuquubada waxaa ka mid ah sayi'a kale inay ka daba timaado. Yani wanaagga thawaabkiisa waxaa ka mid ah wanaag asagoo kale ah inuu ka daba imaado. Marka atharkaas soo qaatay. Wakadalika, sidaas waxaa lamid uu yidhi, jaanib asayi'aati, yani sayi'ada jaanibkeedana waa sidaas. Waxaan kusoo jirnay maogta yani in xasanaadka mid mid kale u yeerayso oo icmilni aydan ay leedahay. Middaa markuu sameeyo tii kalena waxay leedahay icmilni kada, yani kadalika ilaa haluma jir, saasuu ku soconaya. Qofka marka waxaa u ziyaadaya rabxigii iyo xasanaadkii. Wuxuu yidhi sheekha: wakadalika sayi'aat aydan, yani xumaan, yani xumaantana waa tabtaas oo kale. Markaa mid samayso tii kale u yeeraysaa, taa kale markaa samayso mid kale, yani waa haluma jir idan, saasay ku soconaysaa marka ilaa meeltan ay kaa rido. Wakada waxaa lamid uu yidhi jaanib asayi'aati, xumaanta dhinaceeda aydan sidoo kale, xataa tasiir, ilaa ay ahaato, adaacaatu, daacada, iyo walmacaasi, macaasida, hay'aatun, yani ilaa qofka caadaad ay u noqdaan, taasoo raasikhatin, sugan, iyo wasifaatin, tilmaamooyin, taasoo laazimatin, yani qofka laazimto, iyo malakaatin, xirfado oo thaabitatin, qofka ku suganbo. Falow cadala, hadduu yani uu ka tago, almuxsin, qofka wanaag sameynaya, adaacata, daacada hadduu ka tago, waxay noqonaysaa ladaaqat, yani ladaaqat, waxay ciriiriyeysaa, caleyhi, dushiisa, nafsahu, naftiisa. Yani qofkii wanaag samayn jiray maanta wanaag ka tagay, ciriiriyu dareemaya, sababtoo ah yani camal badan markuu sameeyey midba mid u dhiibaysay, arrinkii uu la qabsaday. Marka naftiisa hadduu yani daacad isku maanta yani ciriiriyu dareemaya qofkaas. Wadaaqat calayhi alardu, dhulka ayaa la ciriiriyaya, bimaa raxbat, maca ruxbatiha, iyadoo waasica. Wa axasa, wuxuu dareemaya, min nafsihi, naftiisa, biannahu, asaga inuu yahay, kalxuuti, yani sidii malay oo kale inuu yahay, kaasoo yani idaa faaraqa alma, markuu biyaha ka dhex baxa. Malay hadduu biyaha ka dhex baxo waa u dhamaat mogta. Dabcan qofki marka daacadii uu ku dhex jiray, uu ku jiray, uu ka dhex baxo, maanta uu sameyn waayo wax uu sameyn jiray, qofkii wuxuu dareemaya ciriiri, sida yani xuudki ama malayga biyaha ku jiray oo kasoo baxay oo kale noqonaya. Marka xataa yacuuda, ilaa uu ku laabto, ilaa marka yani malayga biyaha uu ku laabto, dabcan ma noolaanayo qofka asaga ahana ilaa yani uu ku laabto wanaagii xasanaadka uu samayn jiray, naftiisa yani ciriiri kama baxayso. Fataskanu yani nafsu, markaas uu ku laabto ayay naftiisa xasilaysaa, oo wataqiru caynu, ishiisan ay qowsani. Walow cadala almujrimu, marka tusaalaha marka dhinaca kale asana, walow cadala almujrimu, qofka mujrimka asana hadduu isaga tago, almacsiyat, macsiya uu samayn jiray hadduu isaga tago, oo aqbal cala daacada, yani maanta uu daaca samee, ladaaqat calayhi nafsuhu, yani naftiisa asana ciriiri ku noqonaysaa, naftiyaa wal cuslaanaysaa. Wadaaqa sadruhu, laabtiisa ayaa haddana ciriiri gelaaba. Wa acyat calayhi, waxaa daalaya, madhabuhu, yani duruquhu, yani madhab waa duruq, wadadiisii, qofka wadadii u qaada ayaa yani ku adkaanaysaa. Xataa yacuuda, ilaa uu ku laabto dambi xumaanta uu samayn jiray. Qofka naftiisa yani kuma sabrayso ilaa yani wixii xumaanta ula qabsada ilaa uu ku laabto qofka.
Xataa ina kathiiran, in badan oo min alfusaaqi, dadka fusaaqiinta ah, la yuwaaqicu, wuu ku dhacayo, almacsiyat, macsiyada iska sameynayaan, min gayri ladatin, ayagoo yani wax macaansi iyo wax yani lada ah midna aan ku sugnayn ay yani ayay ugu dhacayaan, min gayri ladatin, lada la'aanteed iyo macaansi, taasoo yajiduunaha ay helayaan, walaa daaciyatin ilayha, iyadoo hataa wax yani daaci ah ugu yeeraa aysan jirin ayay isaga dhacayaan, ilaa limaa yajidu min alithmi, yani ilaa limaa shay sababta u dhacaya. Marka qofka yani sababta u sameynaya ugu dhacay waxaa iyadoo yani waxa daacina lahayn ama ladana ka helin, sababta u sameynaya waxaa waaye ilaa limaa yajidu, wuxuu helayo oo min alamin bimufaaraqatiha, yani min alamin, wax xanuun qofka uu dareemayo, bimufaaraqatiha, markuu ka dhex baxa. Yani maadaama dembi caadi u noqoto uu samayn jiray, qofki markuu ka dhex baxa wuxuu dareemayaa yani culays. Marka sheekh halkan wuxuu inoo sheegayaa yani dadka qaar ayagoo dembi wax macsiya sameynayaan, wax yani faa'iida ka helin ayay sameynayaan, keliya waxay diidayaan inay ka dhex baxaan. Hadday ka dhex baxaan ay culays dareemayaan naftooda, yani culays dareemi. Marka kamaa saraxa bidalika shaykhu alqowmi Alxasan ibn Hayni, Alxasan ibn Hani suu sheegay, xaysu yaquul, markuu lahaa: waka'sin sharibtu calaa ladatin wa ukhraa tadaawaytu minha biha, yacni khamra ayuu tilmaamaya. Waruba ka'sin, koob badan ayuu yidhi, kaasoo sharibtu aan cabay, calaa ladatin, raaxa darteed aan u cabay, wa ukhraa, mid kale cabay haddana, tadaawaytu, kaasoo aan ku daaweyey, minha, tii hore, biha, iyada. Yani hal koobna waa cabay ku raaxaysi, koobka labaadna tii hore aan ku daaweynaya. Yani qaabkaas waay. Waxaa laga yaabaa qofka maanta inuu yani dadka mukhaadaraat cun oo kale, qof markuu sigaar cabo, halkan waxaa laga yaabaa naftiisa u baahan tahay ama ladii wax uu ka helaya, mid labaad uu ku daraa oo kaas u keena sababtiis. Marka macsiyadan sheekh wuxuu leeyahay waa sidoo kale, marka macsiya samayso oo samayso oo samayso, marka ku badan ku jiraan, hadhow ka dhex bixideeda ayaa culays kuu noqonaysaa. Markastoo aad ka dhex baxdo waxaad dareemaysaa yani in arrin culays inuu kusoo fuulayo oo aad awoodi karin. Qaabkaasuu dareemaya qofka, sidii qof khamre cabay, koobka hore ladi aan u cabay, koobka labaadna tii hore ka daba cabay oo ku daaweeyey. Yani qofkan khamrada markii qof koob u cabo, koob kale inuu ku darsado waa qasab iyo taas. Waqaal aakhar, mid kalena wuxuu yidhi: fakaanat, waxay ahaatay, dawaa'ii, yani daawadeyda, wahiya iyadana daa'i, waa cudurkaygu yidhi, bicaynihi, cudurkayga cayntiisu waay, waana daawadeydu. Kamaa sidii tadaawa uu iskugu yani isugu daaweeyey shaaribu lkhamri, qofka khamrada cabo, bilkhamri, khamra labaad suu isugu daaweeyey ayaana isugu daaweeyey leeyahay. Fakaanat waxay ahaatay yidhi dawaa'ii, daawadeyda, wahiya iyadana daa'ii bicaynihi, yani waana cudurkayga naftiisa waay. Tadaawaytuha, waan isku daaweey yidhi, kamaa yatadaawa, suu isugu daaweeyo, shaaribu lkhamri, qofka khamrada cawaaya, koobka markuu cabo suu koobka labaad, bilkhamri, koobka labaad uu iskugu daaweeyey ayaan isugu daaweeyey anan. Walaa yazaalu cabdi, addoonka muzuula, yucaani, inuu ila dhibtoonayo, adaacata, daacada, oo wayalifuhaa, uu u dumayo, oo wayuxibuhaa, uu jeclaanayo, oo wayu'thiruha, uu doonanayo, xataa yursila Allah subxana wataala, ilaa uu usoo diro subxaana watacaala, biraxmatillah, biraxmatihi, naxariistiisa, malaa'ikatun, malaa'ig ilaa uu usoo diro, taasoo ta'uzuhu, u kaxayso, ilayha, xaggeeda, azan, kaxayn, oo watuxaridhu, yani ku booriso, calayha, dusheeda, oo watascajuhu, yani ka leexisa, can firaashihi, firaashkiisa, iyo wa majlisihi, majliskiisa, ilayha, xaggeeda. Walaa yazaalu, kama zuulo, ya'lifu almacaasi, qof kale inuu macaasida yani uu ku dhawaanayo, oo yuxibuha, uu jeclaanayo, oo yu'thiruha, uu doonanayo, xataa yursila, ilaa uu soo diro, caleyhi, dushiisa, ashayaadiin, shayaadiin, fatu'aziruhu, yani u kaxaysa iyadana, ilayha, xaggeeda, azan, kaxayn. Fal awal, mid koowaad, qawiyun, qawiyu jundi daaca, yani daacada ciidankeeda ayuu xoojiyaa, bilmadadi, gurmad ayuu ku xoojiyaa, malaa'igta waa mugta. Fasaaruu, markaas waxay noqdeen, min akbari acwaanihi. Wa haadaa, kanna midka dambena, qawa, wuxuu xoojiyaa, jundulmacsiya, macsiyada ciidankeeda ayuu xoojiyaa, bilmadadi, ziyaada ayuu ku xoojiyaa. Fakaanuu, markaas waxay ahaadeen, acwaanan, kuwa acwaan ahoo saaxiib ah, caleyhi, dushiisa. Marka sheekh intan wuxuu ula jeedaa yacni qofka daacada wuu sameynaa, wuu ku dadaalaa, wuu jeclaanaa, wuu dooranaa. Marka dambe Ilaahi subxaana watacaala wuxuu usoo dirayaa malaa'ig qofka markasta daacada ku dhiirigelisa oo daacada xaggeed u kaxiso oo ku booriso oo yani firaashkiisa iyo majaalista meelahaasna ka kixiso, oo yani meelaha fadhiga jiif fara badan ka kiciso qofkii, oo mar walba daacada malaa'ig daacada ku booriso ayuu Ilahi usoo diraya. Sidoo kale qofka kale asagana wuu u dhawaanaya macaasida, wuu jeclaanaya, wuu dooranaya, wuu sameynaya, wuu ku ceshanaya, ilaa uu isoo diray Alla subxaana watacaala shayaadiin kaasoo yani ayan u kaxayso xagga macaasida oo ku booriso macaasida. Markaas wuxuu yidhi midka koowaad wuxuu xoojiyey jundu daaca, daacada ciidankeeda ayuu xoojiyey, Bilmadadi ayuu ku xoojiyey gurmad, yani waa malaa'igtu waay, malaa'igtu waxay xoojinaysaa daacada. Fasaaruu markaas waxay noqdeen min akbari acwaani Allah subxaana watacaala, acwaankiisa iyo dadka u dhow kuwa yani iyo ciidankiisa kuwa u weyn noqdeen. Wa haadaa midkan labaad isana oo shayddaanka ah, qawaa wuxuu xoojinayaa jundulmacsiya, macsiyada ciidankeeda ayuu xoojinayaa, bilmadadi ziyaada ayuu ku xoojinayaa. Fakaanuu markaas waxay noqdeen acwaanan kuwa ciidan u ah caleyhi dushiisa. Marka aayad noocaas oo kale qur-aanku Allah subxana wataala wuxuu yidhi: alam tara ana arsalna ashayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Yani ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: alam tara ana arsalna ashayaadiina, miyaydan arkin inaan yani shayaadiinta ku dirnay, cala alkaafiriina kuwii gaalooway, ta'uzu maxaa ay kaxayn, azan kaxayn. Yani Allah subxana wataala aayaddaas wuxuu ku leeyahay yani marka qofku macsiyada u batay, uu sameeyey, uu ku celceliyey, marka dambe shayaadiina loo diraa oo mar kasta macsiyadaas yani ku dhiirigeliso. Faslun. Wa minha waxaa ka mid ah midii 11aad, wa huwa min akhwafiha cala alcabdi, waana midda loogu cabsi badan yahay addoonka dushiisa. Waxaa waaye annaha ayada tudcifu alqalba, qalbiga daciifin, can iraadati doonistiisa ayay ka daciifin macaasida. Qofka hadduu macaasida sameeyo qalbigiisa ayaa daciifaya, wuxuuna ka daciifaya doonistii. Qofka haddii doonista yani ee ka daciiftana halis buu ku jiraa. Fataqwa wuxuu yidhi sheekh waxay xoogeysanaysaa iraadatu lmacsiya, macsiyada doonisteeda ayay xoogeysanaysaa. Wa tudcif waxaana daciifaysaa iraadatu tawbati, yani towba iyo alla laabasho iraadadeedii ayaa daciifaysaa, shay-an fa shay-an, marba maray u daciifi, yani shay-an fa shay-an, ilaa an yansalikha qofka ilaa yani uu ka siibto min qalbihi qalbigiisa iraadatu tawbati, yani towba doonidii ilaa uu ka siibto bilkulliyati dhamaystiran. Wuxuu yidhi sheekha macaasida waxaa ka mid ah dhibkeeda qofka qalbigiisa ee daciifsaa, iraadada ka daciifsaa. Macsiyada iraadadeeda iyo doonisteeda waa ziyaadi, towbadii doonisteedana way sii daciif mar walbo. Markaasaa qofka yani wuxuu ka siimaya qalbigiisa dhan towbada bilkulliyati, towbada dhanaa ka siimi qofkii marka halis ugu jiraa xaaladaas. Falow maata wuxuu yidhi hadduu dhinto nisfu niskiisa lama taab ila Allah subxana wataala uma toobad keenayo. Fayatii markaas wuxuu la imaanayaa min alistikfaari, istikfaarka xaggeeda, min alistikfaar yani istikfaar la imaanaya, iyo wa towbati alkadaabiin kuwa yani beenaalayaasha toobadooda, bilisaan carabku kala imaanaya, bishayin kathiir wax badan. Wa qalbuhu qalbigiisana macquudun wuxuu u xiran yahay bilmacsiyati macsiya, qalbigiisa iraada ma laho, qalbiga kama rabo toobadan, waa tooba afka iska, toobatul kadaabiin waaye. Marka wa qalbuhu qalbigiisana macquudun wuxuu u xiran yahay bilmacsiyati macsiya, musirun calayha wuuna daa'imaya weliba yani macsiyada iyada, caazimun weliba wuxuu go'aansaday calaa muwaaqicatiha inuu ku dhaca mata amkanatu markasta ay u suurta gasho. Wa hada arrinkan wuxuu yidhi sheekha min acdami alamraadi, cudurrada midka ugu daran waaye, iyo wa aqrabiha midda ugu dhow ila halaag, halaag yani halaag midka ugu dhow kan waayo yidhi sheekha. Sababta oo qofkii iraadatu tooba hadday ka dhimato halis buu ku jiraa. Faslun. Wa minha waxaa ka mid ah marka midii 12aad annahu shani yansalikhu inuu ka siimaayo, yani uu ka siibmaayo min alqalbi qalbiga xaggiisa waxaaba ka siimaya istiqbaaxuhaa, yani dembiga inuu yani xumaysto qofku ka siimaayo. Maanta faxishuu sameynaa, biri mid ka daran, biri mid ka sigsi daran. Qofkii marka qalbigiisa waxaaba ka siimaya wax inay xumaan tahay, caadi uu arkaa marka dambe, waa arrin halis ah. Fatasiiru lahu markaas waxay noqonaysaa caadatan, yani wax caadi iska noqonaysa markan oo yani wax oo maba dhibsanayo. Falaa yastaqbixu ma yani xumaysanayo min nafsihi naftiisa ma xumaysanayo hataa ru'yata annaasi lahu, yani dadka hataa inay ku arkaan arrinkan uu sameynayo hataa yani ma dhibsanayo. Walaa kalaamuhum fiihi, hataa hadal ay ka hadlayaan oo ninka maxay qaldan wuxuu sameynaya, maxaa oo mixshoona, waxaas hataa danka ma laha qofkan, sababtoo ah macaasiyadu ku celceliyo ku celceliyo qalbigiisa waxaa ka siimay yani xumaanta in la yani in xumaan uu arko way ka siimatay. Marka wuxuu yidhi sheekha yansalikhu min alqalbi, qalbiga waxaa ka siimaya istiqbaaxuhaa, yani dembiga inuu xumaysto oo u dhaha wax xun waaye, qalbiga uu ka siimo, marka asaga caadi u arkaa, marka caadi u noqonayo sheekhu leeyahay. Wa hada arrinkani cinda arbaabi alfusuuqi, fusuuq kuwa fusuuqda oo weliba arbaabteeda iyo asxaabteeda, hiya waxaa waaye gaayatu tahatuki, yani tahatuk macnihiisu waxaa waaye yani dilaacin, tamazaq. Marka yani gaayat tahatuk yani dilaacin meesha ugu dambeysa waaye oo uu dilaacay, yani wax ka xishood xishood waa agtee ninkan, iyo wa tamaami ladati iyo macaan meesha ugu dambeysay kuleeyihin. Yani marka dadka fusuuqda ah kuwa ugu sarreeya waxay leeyihin yani qofka xaaladda inuu gaaro oo dembi yani xumaan uu arki waayo waxay ka mid tahaybo qofka gaayat tahatuk, yani jeexid meesha ugu dambeysay qofka, yani inuu xishood dhan ka dhinta, iyo wa tamaami ladati macaan meesha ugu dambeysay inuu ku jiro. Xataa yaftakhira yani axaduhum ilaa qaarkood uu ku faano yiri sheekha bilmacsiyati macsiyad oo yataxadath biha uu ku sheekeeyo man lam yaclam qof aan ku ogeyn annaha asaga caamilha inuu sameeyo, qof aan ogeynba inuu sameeyo ayuu u sheegaya. Fayaquul markaas wuxuu leeyahay yaa fulaan helow camiltu kada wa kada, waxaas waxaasan sameeyey, xal waxaasan dhihi kan waxaasan sameeyey, qofkii yani dadkii yani u sheegaya markaas. Wa hada darbu noocan oo min annaasi dad ka mid ah dadka noocan ah laa yucaafuuna yani lama cafiyo, watasuddu calayhim waxaana laga oodaa dariiqu tawba, toobada wadadeena waa laga xiraa.
Wataqlaqu canhum waxaa laga xiraa, wataqlaqu canhum waxaa laga xiraa abwaabaha wadada fil qaalib, yani sida qaalibka dadka noocan oo yani dunuubta sameyn haddana aan xumaansanin oo haddana ku sifaanaya dadka noocan, sheekh wuxuu yidhi badanaa abwaabu tawba waaba waa laga xiraa. Watuqlaqu canhum waxaa laga xiraa abwaabaha towbada albaabadeeda fil qaalib, sida qaalibka waa la xiraa. Ila in qof toobad keeno ilaah waafajiyo waa jiraa, laakiin sida qaalibka ah dadka noocaas ah toobad way sagaan. Kamaa qaala nabiy sala Allahu alayhi wasallam, nabi suu yidhi: kullu ummatii, yani kullu ummatii, ummaddeeda dhammaantooda, mucaafan waa kuwa la cafiyey, ila almujaahiriina, yani kuwa yani muujisto oo binaanka la imaado mooye. Wa ina min alijhaari, yani ismuujintan waxaa ka mid ah an yastura qofku inuu asturo, an yastura Allah qofku inuu Allah subxaana wa tacala asturo cala alabdi adoonka, uma intaa kadib yusbixa uu waabariisto, yaftaxu xaal uu yani ceebeynayo nafsahu naftiisa, oo yaquul uu leeyahay: yaa fulaan hebelow, camiltu yowma kada wakada, yani maanta waxaan sameeyey waxaas waxaas, wakada wakada, waxaas waxaasaan sameeyey. Fayatik markaas wuxuu yani uu isceebeynaya nafsahu naftiisa, naftiisu ceebeynaya oo dahi saaranaya satriga uu iska qaadaya. Waqad baata xaal uu bariyey yasturuhu rabbuhu, xaal uu rabbigiisna asturaya ayuu asagana daahi iska qaadaya. Marka yani dabcan qofkan oo Alla subxana wa tacala uu asturay asagana wixii yani xumaanta uu sameeyey haddana sii sheekanaya, yani waa qof xumaantii raalli ku ah, xumaantii yani xumaannimadeeda ay ka zuushay oona ku faanaya. Qaabkaas waa qofka. Marka Alla subxana wa tacala ayaan ka magangalnay. Wa minha waxaa ka mid ah midda 13aad ana kulla macsiyatin, macsiya dhammaanteed oo min macaasi, macsiyada ka mid ah, hiya iyadu miiraathun waa dhaxal oo min ummatin ummad laga dhaxlay oo min alumami dadkii hore ah, ummadihii hore wax laga dhaxal un waay, allatii taasoo ahlaka Allah, Alla subxana wa tacala uu halaagay. Falluutiyatu luutiya, yani luudnimada waxaan dabada isaga tegaya, miiraathu can qowmi Luut, yani reer Luut, Luut unbaa laga dhaxlay dadkaas marka hore soo bilaabeen. Wa akhdu alxaqi, xaqa in la qaato, bizaa'id, si dheeraad in loo qaatana, iyo wa dafcuhu in la dhiibo, binaaqis, asagoo naaqis ana, in yani dadka markaa wax ka qaadanaysa aad ka dhamaystirato ama wax ziyaada aad kaga darsato, markaas siinaysan aad ka nusqaamiso. Miiraathu waxaa laga dhaxlay can qowmi Shucayb, reer Shucayb laga dhaxlay oo miisaanka sidaa yeeli jireen. Walculuw, yani in lagu sarmaro, fil ard dhulka, iyo walfasaadi, fasaadin la fasaadiy dhulkana, in dhulka la isla weynaado oo la fasaadina, miiraathun waa miiraath la dhaxlay can Fircawn wa qowmi, Fircawn iyo qowmiisa la dhaxlay. Watakabur isweynaysin iyo watajabur, yani jabbaar iska dhigid, iskibirsin, miiraathun can qowmi Huud, reer Huud ma la dhaxlay oo yidhahdeen yaa naga awood badan anaga. Fal macaasi marka fal caasi, qofka caasi ah, laabisun wuxuu xirtaa thiyaaba bacdi hadi lumam, umamooyinkaas la halaagay dharkooda qaar ka mid ah ayuu xirtaa yuu Sheekh. Wahada wahum ayana dadkaas ayada acdaa ullahi, Alla subxana wa tacala cadowgiis waaye. Marka qofka macsiya sameynaya cadowga Ilahi wax uu sameeyey unbuu asana wadiis unbuu hayaa un, saasuu leeyahay. Marka dembi kastoo la sameynaya ummadihii hore waxay samayn jireen waaye. Waqad rawaa wuxuu wariyey Cabdullahi bin Axmed fi kitaabi Zuhd, wuxuu ku wariyey liabiihi can Malik bni Dinaar qaal wuxuu yidhi: awxa Allahu, ala ayaa u waxyooday, ilaa nabiyi, nabi oo min alambiyaai bani Israa'iil, reer bani Israiil nabiyada ka mid ah, an qul waxaa ku tirahdaa liqowmi qoladaada: laa tadkhuluu ha gelina madaakhila acdaa'i, cadowyadii meesha galeen makaana gelidooda ha gelina. Walaa talbasuu ha xiranina malaabis acdaa'i, cadowyadii dharkoodana ha xiranina. Walaa tarkabuu ha fuulina maraakiba acdaa'i, yani cadowyadii waxay fuuleen ha fuulina iyo yani meesha fuuleen. Walaa tadcamuu ha cunina madaacima acdaa'i, cadowyadii madaacimtooda iyo waxay cuneen ha cunina, ama yani meelahay wax ku cuneen. Fatakuunuu a ahaataan marka idinkana acdaa'i cadowyaday, kamaa hum ayagase u yihiin acdaa'i cadowyaday. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka digaya qoladii la halaagay oo Ilahi subxana wa tacala ku caasisay xumaantii isma jirin in la isaga fogaado. Reer Luud qom luudnimadii isagan jireen, qofka muslimka waa inuu isaga fogaado. Yani reer Shucayb, qom Shucayb, miisaankii yani ay ku xadgudbi jireen, dadka ka nusqaami jireen, ayana dhamaystiran jireen, qofka waa inuu ka fogaado. Kibirkii yani isla weyninkii Fircoon, qofka waa inuu isaga fogaado. Marka dhammaan qofka sidaas waa inuu isaga fogaado dembiyadii hore ummadihii hore isma jireen oo cadowga Ilaahay ah, waa inuu isaga fogaado asaga si uusan u noqon asagana cadowga Ilaahay subxana wa tacaala. وفي المسند أحمد waxaa ku sugnaaday min xadiis Cabdillahi bin Cumar can nabiy sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: bucithtu waa isoo diray, bisayfi ala ii soo diray sayf, bayna yaday saacati, saacadda horteeda, xataa yucbada ilaa la caabudo Allahu alla waxdahu keligiis, laa shariika aan wax lala wadaajin lahu asaga. Wa jucila waxaa la yeelay yidhi risqii, risqigaygana, taxta dilli rumxi, yani taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa, yani warankayga harkiisa hoostiisa ayaa la yeelay. Marka rumxi waa waran, dilli waa hooski, taxtan waa yani hoostiis, dilli marka harka waay. Wajucila waxaa la yeelay risqii, risqigayga, taxta dilli rumxi, warankayga harkiisa hoostiisa ayaa la yeelay. Wajucilat waxaa la yeelay adillatu, yani adillatu, yani dulinimo, iyo wasigaaru, yani liidnaan, calaa man qof ayaa dushiisa la yeelay kaasoo khaalafa khilaafay amri arrinkayga. Waman tashabaha qofka isku shabaha biqowmin qolo fa huwa asaga minhum ayaga unbuu ka mid yahay. Marka xadiiskan sheekh wuxuu soo qaadanaya Waman tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Marka dadkaas ummadihii hore xumaanta isma jireen, waxaa la rabaa qof muslim haddaad tahay inaad isaga fogaato. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.